Annaga inta lagu soo duulaan la dilay, annagu ma dagaalamin, laakiin mucaaradka saxda ah ee Soomaaliya ka jiro waa annaga waay.
Ay, mishaarka makuu soo dhacay?
Ha.
Oo kuu soo dhacay, soo ma?
Ha.
Xukuumadda way shaqeysaa, idinka mishaarkaa qaadatiin. Madaxweynaha wuxuu sheegay in 5 sano.
Madaxweynuhu in la heshiiye ma qabaa? Fikirka aan qabno waxaa madaxweynuhu in la heshiiye musan qabin.
Yaa kuu sheegay?
Ma had anaga siyaasiyiin aan nahay, anaga magaalada degan.
Maxaa ku muujinaysaa siyaasi aad tahay?
Adiga hadda waa joogtay.
Maxaa ku muujinaysaa?
Maya, magaalada waa joogtay. Aadan asoo gudoomiye baarlamaanka ah aali madaxweyne Baydhabo ka yahay. Haddana Galmudug nimaa aa ka ah madaxweyne. Ma aha taa marka doorasho qof inaad rabo ma aha, sax ma aha. Sida Hirshabeelle statementka ugu fudud oo ku jiraa. Haddii la doono in jid saxa la marana, waxaan aaminsanahay jid sax oo degdega la gaari karaa oo dadkaas maamulkooda ayaga rabaan ay kusoo dooran karaan. Laakiin haddii maana arag sidaa sheegtay waay adaab sheegaysid wixii Galmudug ka dhacaa loo wadaa jidkaas ha saxna ma ahan qabna anaga. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore shaqaalaha iyo TV waa salaamaya. Marka xigta, ani waxaan isleeyahay Soomaaliya marxalado badan ay soo martay. Waxaan isleeyahay hadda xaaladda ay ku sugan tahay waa xaalad aad halis u ah. Haddii shirarka socda oo hadda magaalada Xamar ka socda xal lagu gaari waayana, waxaan isleeyahay xaaladda Soomaaliya way sii fogaan doontaa.
Maxaad ula jeedaa? Maxaa kuu muuqda?
Waxaan ula jeedaa, waxaan qiyaasaa Soomaaliya mandate-ka dowladnimada hore u dhammaaday. Sida normalka ah ama sida caadiga ahaadna in heshiis siyaasadeed la gaaro oo doorasho la aaday in laga heshiiyo ayaa mar kastaba dalku soo jiri jiray. 4 sano mandate-keena ahaa, madaxweyne Xasan Sheekh afkiisa mandatekiisa 4 sano u ahaa, waa laga yimid ilaa hadda. Marka Soomaaliya meel ay u socotaa ma jirto. Ilaa iyo waxaa lasoo qabtay shirar badan oo aad la socoteen idinkoo qayb aa ka ahaydeen oo wax natiijo aysan ka soo bixin. Waxaan isleeyahay adduunkiina waa ku daalay Soomaaliya oo waa maqlaysay inay dowladda Maraykanka dhehaysay waxaan ka goosanaynaa ciidamada Midowga Africa oo nabadda u jooga Soomaaliya, waxaan ka goosanaa dhaqaalihi. Waxaan u malaynaa marka ajnabigiina Soomaaliya waa ka daaleen, dadka Soomaaliyeedna weli diyaar uma aha inay intay gacmaha isqabsadaan xaaladda adiga kala guurka dalkooda ka saaraan. Marka waxaan ku sugannahay isgoys kala guura, isgoys khataraan ku sugannahay. Madaxweyne waa maqlaysa last week inuu yidhahdo Puntland 4 sano wax xiriira waan yeelan male. Jubbaland waa arkaysa inta ciidamo loo diray, in ciidamadii loo diro ciidamo Soomaaliyeed ahaa xuduudka Kenya ka tallaabeen, oo ay ahayd in state hadday jiraan khaladaad dowladda dhexe iyo state soo dhex gala in wadahadalna wax lagu xaliyo. Madaxweyne isku day inuu nabad, inuu xalkii nabad intuu ka taga xal waxbad qaato, wixii ka dhacayna waa ogey. Maantana meeshaasa la marooya mandate dowladnimada in lamaanto.
Waxaad muujinaysaa, xildhibaane, rajabeel badan ayaa muuqda oo ma shirarka iminka socda ayaadan ku kalsoonayn oo aad is leedahay waxuma dhaamaan shirarkii hore Villa Soomaaliya looga galay? Waa maxay raja xumada kuu muuqata?
Waxaa ii muuqato in shirarkii horena wax ka soo bixi waayaan, dadki adduunkii iyo annaga waan isku daalnay. Shirarka hadda socdan ay yihiin gebagabadii xaaladda Soomaaliya. Haddii aanan shirarka noo hadda socdaa xal nabadeed lagu gaari waayo iyo xal siyaasadeedba, waxaa muuqanaysa Soomaaliya xalkeedu oo god mugdi kusii dhici doono.
Waay. Ma dhankiina wax ka socon laayihiin mise dhanka dowladda?
Maya, annaga mar kastaba dhinaca wax kama socon laha. Annagu waxaan ognahay, waxaan aqbalnay dowladdu xilligeeda dhibaad inaan la hadalno, xilliga dowladda mandate-ka dhibaad inaan la hadalno, inaan nabad ka shaqeyno, inaan dhahno waa in la isku yimaado miiska oo laga heshiiyaa doorashooyinka. Madaxweyne waa ogtihiin dastuur meel oo meesha meel marsiistay.
Dowladda waktigeedaa dhammaaday ayaad leedahay. Adigu xildhibaanaad tahay oo ka tirsan oo mishaarka makuu soo dhacay?
Ha.
Oo kuu soo dhaca, soo ma?
Ha.
Xukuumadda way shaqeysaa, idinka mishaarkaa qaadatiin. Madaxweynaha wuxuu sheegay in 5 sano sanad baarlamaanka isaga uu ku daray oo sharci dejiyaasha dalka adigu aad qayb ka tahay. Maxaad u leedahay dowladd waktigeeda dhammaaday ayaan wada hadal la furnay?
Horta waxaa annaga markii aan teendhadii madaxweyne Xasan ku dooranaynay, kitaabka gacanta noo saaray iyo sharciga dastuurka nagula dhaariyay 4 sano mandate-keena ah. Mushaarku muhiim ah, waxaa muhiim ah xilligii annaga aan mandate-kana siinayo iyo dastuurka nagula dhaariyey inuu 4 sano ah, ummadda Soomaaliyed ay og tahay, adduunkana og yahay 4 sano ah. Annaga xafiiska inta aniga laiga bedela waa iska joogi karaa, xilgaarsiina ahay. Xafiiska waa inuu qof sharci ku yimaada iga bedelo waay sida saxda ah. Laakiin annaga in mandate-keeni waqtigeeni dhammaaday.
Laakiin xildhibaano adig kula mida oo kaa tiro badan, majority marka la yihahdo ama tirada ugu badan, ayaa ogol in dowladda ay joogto muddo 5 sano ah, halkaasna iyaga ku dareen. Adiguna waad diidan tahay, soo lagaama cod badna markaad eegto?
Maya, ani waxaan aaminsanahay meel sax lagu sheegay oo inta xildhibaanada lagu shiriyey la yaa diidan, yaxaan yaa saxan, yaa sanadka ku daray, yaan ku darin, yaa sharci dare ka shaqeey, yaa sharci ka shaqeey, horta ma jirto. Ani waxaan aaminsanahay xildhibaanada labada gole horena u sheegay.
40% ka shaqaynaysa xaaraanta, 40% ka shaqaynaysa dastuurka beenta, 40% ka shaqaynaysa sanad been lagu daro. Waxaan aaminsanahay anaga lax jeclaa dadka naga hayso.
Laakiin markii codka gacanta loo taagtay oo tirada ugu badan ayaa gacanta u taagatay.
Hadda ayaa sheegay oo inta meesha fadhiday aqalka hoose 275 waaye, 50 plus 54.
Guddoonkii baarlamaanka.
Nidaamka lagu marsiiyey, nidaamka habraaca waxa lagu marayna guddoonka waa la ogyahay. Dee guddoonka hadda inaad dib ugu laabto ma rabe. Guddoonka 4 sano soo dhaafay si uu shaqaynaya. Ha, miyuu jid saxa maray hal maalinba? Waa arkaysa baarlamaanka in la keenay waxaan la garanayn oon la akhrinin, inta la keenay gacanta loo taagay oo caawa aan la garanayn ma Soomaaliya ma la bixiyey, ma badeedaa la bixiyey, ma dekedeedaa la bixiyey, ma dhulkeedaa la bixiyey, in baarlamaanka la marsiiyey. Guddoonkana ka shaqeeyey, xildhibaanada wax dembiga kuma laha. Marka guddoonka hadda inaan ku laabto ma rabee, ninka odagaa waa ka tegey meesha. Hadda Baydhabo joogaa, hadduu khayr ka keeni doonana Baydhabo joogaa, hadda hadduu keeni doono arki waa ogaan doonaa insha Allah.
Shirarkan aan usoo laabanaa, dowladda sida caadiga Madaxweyne Xasan wuxuu sheegay in 5 sano uu haysto, baarlamaankii idinka ah ayaa sharciyadaas siiyey suu sheegay. Iminka shirarka wada hadallada maxaad miiska soo saarteen?
Waa mahadsantahay. Horta Madaxweyne Xasan soo dhahaayo annaga nama khusayso waxa baarlamaanka la mariyey iyo exchange iyo halka sano lagu daray, annaga nama khusayso soo dhahaayo idinka haysiin.
Gudoomiyaha baarlamaanka ka dambeeyey oo isagu sheegay in 5 sana dalka uu sii dowladda sii joogi doonto.
Okay, aan ka gudubno. Annaga waxaan aaminsanahay taas inaan waxaan isleeyahay shirara hadda socdo, I hope rajaa jirto in la wada hadlaa loo fadhiyaa, adduunkuna dhexdhexaadyaali ka yihiin, gogosha ayay u taallaa. Soomaaliya laba dhinac ka fadhidaa, mucaaradka iyo dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh tiimkiisa dhinacyo ka fadhiyaa. Waxaan rajaynaynaa, maaha inaan rajo la'aan nahay, waxaan rajaynaynaa in heshiis la gaaro, laga gudbo xaaladda khatarta ah oo dalkan ku sugan yahay.
Laakiin mucaaradkii wax aan horey loogu barin ayaa iminka idinka soo cusboonaaday. Mucaarad ilaa iyo saddex xeerar kale ah ayaa iminka gogoshay soo wada fariisto, maalinba qolaal la qaabilayaa. Yaa taladooda la qaadanaa? Ma idinka, ma tiimka kale Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin ay ku midaysan yihiin, ma tiimkii Nabad iyo Nolol oo Farmaajo iyo oo budadiisa gooni u tuman? Mucaaradka ma iyagaa isku ra'ya?
Waa mahadsan tahay. Horta aniga nimanka odayaasha saaxiibada waaye. Madaxweyne Farmaajo nin oday oo dalkan 5 sano soo maamula waay. Ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiidna waa nin dalkan khataro badan kasoo badbaadiyey, shaqo badan usoo qabtay. Laakiin waxaan aaminsanahay Soomaaliya way og tahay mucaaradka saxda ah wuxuu yahay. Mucaaradka saxda ah waa nimankii la wada hadashiinaya dhowr jeer gogol loo dhigay, warqadaha loo soo qorayo, madax magaca lahaa.
Iyagoo dhan laakiin way ka qayb galayeen.
Maya, adiga og tahay shirarka hadda ugu dambeeyay ma ka qayb gelayn. Ha, samata bixintaas ka lahayd statement madax ka ah magaalada mucaaradka la aqoonsan yahay ah.
Mucaaradka saxda waa idinka marka oo qolada hubkooda ku dagaalantay.
Mucaarad saxda. Maya, anaga hub ma wadano, mana dagaalamin. Waana la dilay, anaga ma dagaalamin. Ha, anaga inta lagu soo duulaana la dilay, anaga ma dagaalamin. Laakiin mucaaradka saxda ah ee Soomaaliya ka jiro waa annaga waay.
Ay, maxaa caddeynaya inaa idinka tihiin?
Adigana waa og tahay inay Soomaaliya Xamar dad ku nool iyo Soomaaliya dad ku nool waa og yihiin.
Mucaarad kalaa jira oo iyaguna gogosha dhinac ka fadhiyay. Maxaa iyaga loo iyaga maxaa loo casuumiyey?
Anaga maba diidin Anaga waxaan isleeyahay in la casuumaa waxba shida ma jirto. Nin kastoo Soomaali ah oo dhahaya waxaan ka qayb gala xaq uu leeyahay inuu tago, laakiin mucaaradka Soomaaliya la aqoonsan
Qodobada qodobada aad shakiga ka muujinayso oo aan lagu heshiin karin oo dhankiina aad tilmaami karaa ma jirtaa?
Maya. May, wax qodobo ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaynu wada hadalku serious ka ahayne. Hadda waxa miiska saaran waxaan lagu heshiin karin ma jiraan. Madaxweynaha laga rabaa in dalka doorashada inta lagala heshiiyo, wixii kaloo dhan waa iska dhigna, anaga xagga iska dhigna wax everything.
Yaa kuu sheegay in madaxweynaha uu diidan yahay?
Waxaan rabnaa- Maya, hadda madaxweynaha ilaa dhowr shir oo hore loo soo galay, madaxweynuhu dad uu soo diraa, go'aankan asaa iska leh. Mar kastana asaga xaggiisay ka fashilmaan waxa. Annaga mar kasta waxaan diyaar u nahay wada hadal dhab ah oo ummadda looga saaraya dhibaatada, oo xilliga adag dalka kale guurka looga saara, laguna heshiinaya, doorasho lagu gaarsiinaya dalka. Marka taas madaxweynaha.
Dhowr jeer waxaa jirta in dowladda meele ay ku dhegneed oo kale laga fujiyey oo madaxweynaha isaga uu ku dhegnaa uu ka tanaasulay suu sheegayba. Hadna waxaad leedahay meeluu ku dhegan yahay.
Waxaa fiicnaan lahayd Maya, waxaa fiicnaan lahayd nimankii sheeganayay inuu madaxweyne u tanasulay xaggee joogaan maanta?
Soo warkaaga isma
Hadda adima sheegayno, waaba heshiiyeen, shir jaayida qabteen, madaxweyne in la heshiiyeen sheegeen. Maxaa hadda loogu laabanayaan inay hadda dhahaan mucaaradan ah? Madaxweyne wuxuu ka tanasulay ma jirto hal marna xitaa. Hadduu tanasulay Cumar iyo Shariif Xasan la weydiin.
Waxaa ka mid ah waxaa Waxaa ka mid ah madaxweynaha stateka inay xildhibaanada soo doortaan, kan federaalka xildhibaanada soo doortaan, laakiin xildhibaanada ay shacab ku yimaadaan. Ra-iisul wasaaraha in muxuu ahayey baarlamaanka ay burin karaan, isaguusan burin karin isaga soo jeedin kara.
Maya, hadda wixii sharciga ku qornaa. Wixii
Waxyaabahaas oo dhan madaxweyne ku-xigeenaa ka mid ahaa waxyaabihii laga tanaasulay.
Anaga waxaan isleenahay sharciga Soomaaliya waa kii 2012-kii 800 oo erga ansixisay. Xildhibaanada xaqu ma laha bulsho Heshiis bulsho oo ummadda Soomaaliya u dhexeeyo, xildhibaano gaarayo 100 iyo something inay bedelaan xaq uma laha. Nidaamka loo bedelayana ma lama marin xataa haddii la
Si kooban, shirka Muqdisho ka socda ee mucaaradka oo idinka ah dowladda u dhexeeya, maxaa laga filan karaa?
Aniga waxaan is leeyahay, ma rabo inaan hadda rajaxo muujiyo. Anaga waxaan is leenahay wadahadalaa socdo, ma ka hor dhaceyno wadahadalaa socdo. Waxaa in la heshiiyaan rajo ka qabnaa. Halka walwala nahay waxa waaye madaxweynuhu in la heshiiye ma qabaa. Fikirka aan qabno waxaa waaye madaxweynuhu in la heshiiye musan qabin.
Yaa kuu sheegay?
May, hadda anaga siyaasiyiin aan nahay, anaga magaalada degan.
Maxaa ku muujinaysaa siyaasi aad tahay?
Adiga hadda waa joogtay.
Maxaa ku muujinaysaa?
Maya, magaalada waa joogtay. Meeqa shiraa la galay, hore loo galay, wax ka soo baxay miyaad maqashay?
Marka waxaad leedahay shirarkii hore loo geli jiro waxuma dhaaman.
May, waa annaga haddii nagula haysa shalay nooc doorasho ma hayaan, nooc doorashaan keennay oo aan isleenahay waa caddahay.
Way doorashada isteedyada ayaa dhici doonta oo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari sida iminka la sheegay. Hirshabeelle adigu kasoo jeedaa, xaalkeeda waa sida?
Hirshabelle hadda waa state jiro. Aniga haddaa fikirkayga weydiiso shakhsiyan ama xildhibaan ahaan, waxaan isleeyahay dadka statekaas iska leh ee ku wada nool ee shalayna kalaba maqnaa inta la isu keeno inay ayaga ka tashtaan ayadooda. Ani fikirkaasaan qabaa.
Maxaa ula jeedaa dadka ka maqnaa?
In stateka dadka degan, haddii laga hadlaayo horumarkiisa, haddii laga hadlayo wada socodkiisa, heshiiskiisa, dadka stateka degan oo stateka wada degan inta la isu waco ay ka tashtaan aayaha stateka iyo stateka meeshu gaari karo. Aniga fikirkayga kaas waa haddaa weydiiso ha.
Way waad ogasha markii ay doorasho qof iyo codod tii ka dhacday Koonfur Galbeed oo Madowga kusoo baxo kale ka dhacday, maxaad ku diidan tahay?
Maya. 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 Hadda nasiib daro waxa Aadan kusoo baxayn doorasho ma ahayn. Doorasho qof codana meesha kama dhicin. Aadana waa la magacaabay, horena u sheegay, waa warkayga meel ku jiraa. Aadan asoo guddoomiye baarlamaanka ah aali madaxweyne Baydhabo ka yahay. Haddana Galmudug nimaa ah ka ah madaxweyne. Ma aha taa marka doorasho qof inaad rabo ma aha, sax ma aha doorasho. Madaxweynuhu wuxuu siyaasad qofaysan madaxweynuhu asaa.
Maxaad ka bedeli kartaa? Waayahay. Mucaaradka maxay ka bedeli karaan doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacdo kale hadday Galmudug iyo Hirshabeellaba ay kusoo food leedahay?
Waa mahadsantahay,
Maxaad bedeli kartaa?
Waa su-aal fiican waaye. Maxaa bedeli kartaan waa su-aal fiican. Talada nimaa haysto midida asaa dab ka haayo dalkaana inuusan meel sax u wadin. Horena ushan hadda u sheegayna, doorashada Baydhabo ka dhacdayna doorasho ma ahayn, waxa hadda dhici doona doorasho maaha. Anaga waxaan is leenahay mana Soomaaliyana jid sax ah oo wanaagsan jidkaas jidka hadda waxaa sheekh dadka u jidaynayo oo siyadu u jidaynayo u malayn maa jid barwaaq meel reer barwaaqa inay dejin doonaan. Ha.
Way.
Waxaa hadda Baydhabo ka socda waa ujeedaa, hadday ka socda Baydhabo habeen walba waxbadaa ka dhacayso, waa la isugu haystaa, waa habeen waxbad loo dilaa, waa dad loo dilaa. Haddii stateka wax fiican ka dhaceen, stateka ha is doorto, dadkiisa ha tashtaan, qofkay rabaan ha keensadaan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh ku filneed, mana samayn.
Way.
Ha.
Hirshabeelle markaad eegto xaaladaha ka jiro kale, xal way u tahay mis leedahay doorashada iminka qof iyo codka ah?
Horta Ani waxaan isleeyahay Hirshabeelle statementka ugu fudud oo ku jiraa.
Dowladda wadda.
Haddii la doono in jid saxa la marana, waxaan aaminsanahay jid sax oo deg dega la gaari karaa oo dadkaas maamulkooda ayaga rabaan ay kusoo dooran karaan. Laakiin haddii maana arag sidaa sheegtay waa adaab sheegaysid, wixii Galmudug ka dhacaa loo wadaa jidkaas ha saxna ma ahan qabna anaga.
Way. Inaad sax ma ahan aad tiraahdo, maxaad bedeli karaa Hirshabeelle? Waxaad rabtaa in doorashadii dadbaneed ay ku laabato, saa lagu soo baxo?
May, doorashada maxaa waay? Waxaan hadda horta anaga horta dagaal horta Soomaali waa qabaa'il, weli qabaa'il kamayna tegin, 4.5 kamay tegin. Xildhibaanada inay dadkii iska lahaa keensadaan oo xildhibaanadu ay madaxweyne doortaan, aniga waxa hadda waa waxaan kusoo caana maalin muddana kusoo joognay. Federaalka sidaasoo kale ahaan jiray, aniga qabiil ay soo doortay ilaa meeqa sanaa dowladda federaalka xildhibaano qabiil soo doorteen oo madaxweynaha dooranayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ku fadhiyo markii labaad. Ani ma u arkay wax lagu soo caano maalo meel fiican dadka soo gaarsiiyey.
Tiyoo kale ha lagu Tiyoo kale ha lagu laabto, isteedada ha laga dhisan.
Maanta inay xumaan tahay ma umaleyn. Ma qabo. Haddii Maya, ma qabo. Haddii la heli karo, waa la heli karaana, haddii la heli karo mid ka wanaagsan in laga shaqeeyo, laakiin midda Baydhabo ka dhacday 100 jeer gadaal u noqona hadda. Ani saas leeyahay.
Banaanka idinka banaankaad joogtaan, mucaaradka bannaankay joogaan, waxyaabihii ay ku kaambeyn gareynayeen qayb waxaa ka ah doorashada qof iyo codka ah oo iminka Xasan Sheekh Maxamuud uu wada. Marka cid idinka idin dooratay ma jirta inaad ka hadashaan doorashooyinka iminka madaxweyne Xasan uu wada, soo lama oran kara?
Hor doorasho qof iyo cod Maya, laiskuma haysto.
Isagaa madaxweyne ka ah dalka.
Doorasho qof iyo cod iyo 4.5 adiga ma isgeli kartaa? Isma geli karto. Mar haddii 4.5 adiga aan qabiil noqon, aniga aan qabiil noqonayo, doorasho qof cod meesha ma taalo.
Way
Oo kursiga ani aan ku fadhiyo laleeyahay qabiilka iskale maaha marka.
Waqtigaa naga idlaaday, fariinta ugu dambeysa aad diray.
Ani waxaan is leeyahay Soomaaliya Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto, waxaan ka xumay waqti inuu dhamaado. Hadda dowladdu waxay leedahay waxaan la dirnaa Shabaab. Wada joogga Soomaaliyana waxay ku xiran tahay Muqdisho iyo sida mataqaanaa loo dadka maamulka jooga si heshiiskaas hadda laga qof kasta Soomaaliya wuxuu ka horsugayaa heshiiska iyo wada hadalla socda inay ku dhammaadaan jid sax oo doorashooyinka laga heshiiyo. Soomaaliya waxaan u maleynayaa jidkaa hadduu ka soo xirmo xaalkeedu inuu isficnaan jiro. Waxaan rajaynaynaa, rajo ka qabnaa in wada hadalka madaxweyne Xasan Sheekhna aqbalo, waxaa ka soo bixi doona ay noqon doonaan doorasho laga heshiiyey, dalkana doorasho aado.